Guddoomiye, golahan ha loo turo, dalkan ha loo turo, wixii waajibaadkeena aan isweydiin. Haddii dalka la baabiinayo, la kala kicinayana, dee inoo kala kiciya meesha markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Sebtembarna waa 2 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Somalilan oo maanta gacmaha iskula tegay kadib markii miiska lasoo saaray sababtii ka dambeysay in ciidamada Somalilan laga soo saaro magaalada Laascaanood, iyagoo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay sheegeen in ciidamada Somalilan ay u jabeen lacag la-aan. Qaar kale ayaana guud ahaan arrintaasi ka hor yimid. Wixii ka dhacay maanta baarlamaanka Somalilan ayaan eegi doonaa, iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo isaguna sheegay in ay gobolka Awdal gooni u tashan doonaan, iyo xiisad culus oo ka taagan magaalada Hargeysa oo u dhexeysa guud ahaan baarlamaanka Somalilan ayaan soo qaadan doonaa, iyo jabhaddii ku jirtay buurta Gacan Libaax ee 5 maalmood loo qabtay inay isku soo dhiibaan ama ay hubka dhigis sameeyaan ayaa war aan laga filaynin ku dhawaaqay, iyadoo ciidamada Somalilanna ay guud ahaan amar ka heleen madaxweynaha iyo taliyaasha ciidamada. Muxuu yahay amarkaasi haatan la bixiyey ee ciidamada dowladda Somalilan la siiyey, iyo howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Sool ayaan eegi doonaa. Qaar ka mid a taliyaasha ciidamada Somalilan oo wacdaro ka dhigay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde oo abaalmarino caalami ah helaya, iyo qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo khasaare geystay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in fadhigii maanta ay yeesheen baarlamaanka Somalilan uu ka dhacay gacanka hadal kadib markii qaar ka mid a xildhibaanadu ay isku maandhaafeen arrintii gobolka Sool iyo weliba ciidamada Somalilan wixii ku dhacay 25-kii bishii aynu soo dhaafnay, halkaas oo ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanadu inay ciidamada Somalilan u jabeen lacag la-aan iyo weliba in guud ahaan arrimihii loogu talagalay la musuq maasuqay ama lacagihii loogu talagalay iyo dhaqaalihii ciidamada loo qorsheeyey in la musuq maasuqay. Xildhibaanada arrintaasi soo jeediyey waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Abiib oo golaha dhexdiisa si aada uga cambaareeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo shir jaraa'id oo ku qabtay golaha gudihiisana ku sheegay in guud ahaanba iyagu gobolka Awdal ay gooni u tashan doonaan. Waxaa ka socda Somalilandna uu haatan yahay guud ahaan arrimo reereysan oo ay u muuqato inay qabiileysan tahay, waa siduu hadalka u dhigay Maxamed Abiibe. Waxa uu sheegay in madaxweynihii ugu guulaha badnaa Somalilan ee soo mara uu ahaa madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, islamarkaana uu ahaa ninkii qabtay magaaladaasi Laascaanood iyo inta badan gobolka Soolba, balse markii uu xukunka hayay xoogaa ay dadka reer Somalilan ku dhawaaqayeen iskaga soo bax madaxtooyada ama guud ahaan ereyo lid ku ah xukunka madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, balse haatan iyadoo ciidamadii Somalilan uu jab soo gaadhay islamarkaana laga soo saaray ciidamadii Somalilan gobolka Sool oo dhan, magaaladii Laascaanood ee 15 sano ka hor la qabtayna haatan gacanta Somalilan ee ka baxday, inaanay jirin cid cambaaraysay ama wax ka weydiisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrintaasi foosha xun ee ku dhacday oo saraakiishii ciidamada Somalilan lagu qafaashay oo lagu qabtay. Arrintaasi ayuu sheegay inay tahay mid muujinaysa qabyaaladda iyo guud ahaan nin jeclaysiga yaala Somalilan, isagoo si aan gabasho lahaynna u eedeeyey beesha dhexe, isagoo sheegay in guud ahaanba beeshaasi ay iyadu isku raacday ama ay u muuqataba inay haatan ku heshiisay in Somalilan cid kaleba aanay kula noolaanin. Waa siduu hadalka u dhigay Maxamed Abiibe. Waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal inay iyagu goonidooda ay u tashadaan ama guud ahaan ay isugu imaadaan shir ay arrimahaasi kaga arrinsanayaan. Waxa uu sheegay Maxamed Abiib in shacabka reer Somalilan looga baahnaa in ay wixii dhacay 25-kii bishan ay xukuumadda Somalilan kala xisaabtamaan oo guud ahaanba ay miiska u soo saaraan, balse taa beddelkeeda ay arrimo kale ku mashquuleen iyo weliba in aanay waxbaba iska weydiin wixii halkaasi ka dhacay iyo inay weeraro cusub iyo dagaallo cusub ay usii hanqaltaagaan, iyadoo ciddii soo jebisay ay hortaagan tahay weli. Waa siduu hadalka u dhigay Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa u muuqday inuu aada uga cadhaysan yahay wixii dhacay 25-kii bishan, isagoo sheegay in xitaa niman saraakiil ah ay isaga handadayaan ilaa iyo haatanna ay ugu handadayaan maxaad warka u caddaynaysaa ama guud ahaan aada runta bannaanka usoo dhigaysaa. Waa siduu hadalka u dhigayo Maxamed Abiibe. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxa ay u muuqataa in Somalilan ay caqabado waaweyn ka wajahayso colaadda ka taagan gobolkaasi Sool oo saameyn ballaadhan ku yeelatayba guud ahaan masraxyadii kala duwanaa ee siyaasadda Somalilan lagaga wada hadlayay. Waxaana Somalilan ay haatan wadda abaabul xoogan oo ay ku dooneyso in mar kale gobolkaasi Sool ay dib ugu laabato ama magaalada Laascaanoodba, iyadoo.
Baarlamaanka Somalilandna ay ka doodayeen arrimo la xidhiidha kuwaasi oo la doonayay in guddi qaran xilligan la magacaabo, islamarkaana aanan guud ahaan xilligan lasoo qaadinba sababtii ciidamada Somaliland ay halkaasi ugu soo jabeen iyo wixii ka dhacay 25-kii bishan saldhigga Goojacad. Ilaa iyo haatan ma jirto tallaabo ay qaaday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi looga jawaabayo. Taliye xukunka laga qaaday ma jiro. Inkasta oo wararka qaar oo aan helayna ay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayo inuu horta helo xog faahfaahsan oo ku aadan wixii halkaasi ka dhacay, islamarkaana kadib markaa abaabulka labaad la bilaabayo in taliyaal cusub la magacaabo oo guud ahaanba la bedelo taliyaashii hore qaar badan oo ka mid a. Waxaana haatan maalmaha soo socda la filaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi tegi doono, islamarkaana uu warbixin kasoo heli doono ciidamada ku sugan deegaanka Og. Waxaana halkaasi laga wadaa abaabul xoogan oo la doonayo in mar kale ciidamadu ay dib ugu laabtaan fadhiisimihii ay ku lahaayeen gobolkaasi Sool haddii ay u suurto gasho. Inkasta oo wararka qaar ay tilmaamayaan in ay jiraan dhaqaalo darro Somaliland soo food saartay weliba ciidamadii Gooja Cadde ku sugnaa, islamarkaana dhaqaalo darradaasi ay qayb ka ahayd arrimihii ciidamada Somaliland sababay inay xeradaasi Gooja Cadde sida xun ugu jabaan. Waxaana Maxamed Abiib la sheegay in xogahaasi maanta uu ka sheegay baarlamaanka Somaliland ay ahaayeen kuwo u muuqda in ay wax ka jiraan. Dhinaca kale haddii aan eegno, jabhaddii ku sugnayd buurta Gacan Libaax baryahanba ayaa loo qabtay 5 maalmood inay hubka dhigis sameeyaan islamarkaana ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda, balse waxa ay soo saareen war lama filaan ah. Waxaa baryahanba socday dhexdhexaadin ay wadeen odayaasha dhaqanka oo ay ku doonayeen inay isugu soo dhaweeyaan labada dhinac, balse waxay ku guuleysteen odayaasha dhaqanku inay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland heshiisiyaan. Haddii arrintaasi ay dhammaatay, waxaa la filayay in si otomaatig ah ama guud ahaan si toos ah ay isku soo dhiibi doonto, balse taa beddelkeeda jabhaddu waxa ay samaysay arrin aan laga filinin. Taliyaha jabhaddaasi oo Fureen oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in aanay waxba ka gelin arrimahaasi, iyaguna ay howlahooda sii wadan doonaan, dagaalkuna uu sii socon doono. Waxaana uu sheegay in wixii ka dhacay gobolka Sool iyo Gooja Cadde iyagu ku faraxsan yihiinba, dadka halkaasi weerarka ku qaadayna ay iyagu walaalo yihiin oo guud ahaanba ay iska warhayaan. Waxaa arrintaasi dad fara badan ay u macneeyeen in jabhaddani ay qorshayaal kala wadato oo ka baxsanba markii hore sidii la filayay. Markii hore waxaa loo maleynayay jabhaddani inay tahay mid u muuqata in arrimaha khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland ay ka biyadiidsan yihiin, islamarkaana doorashooyinka waqtigooda dhaafay ee Somaliland ay arrimahani ka bilowdeen, balse waa isbedeleen ujeedooyinka, waxaanay u muuqdaan in haatan ay la soo baxeen guud ahaan shaatiyaal kale. Waa siday dad fara badan oo arrimahaasi ka hadlayay ay sheegayeen saacadihii lasoo dhaafay. Oof-wareen oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in iyagu hawshooda ay sii wadan doonaan, islamarkaana ilaa iyo inta ay xukunka ka tuurayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in wax kale oo maraya aanu jirin. Taliye Oof-wareen ayaa horey ugu baaqay ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood ee Khaatumo inay weerar ku qaadaan saldhigga Gooja Cadde. Arrintaas ayuu sheegay guud ahaan dhowr toddobaad ka hor intaanay weerarka ku qaadin ciidamada Khaatumo saldhiggii Gooja Cadde ee lagu kala baxay. Waxaana uu Oof-wareen ugu baaqay inay weerarkaasi qaadaan oo ay dagaalka wadaan. Markii aanu dagaal bilownay ayaad joojiseen, ayuu yidhi. Waa dagaalka inaad wadaan islamarkaana aad weerar ku qaadaan nimanka dushiina jooga. Arrintii waa ay ka dhabeeyeen Khaatumo, weerarkii ayayna qaadeen, islamarkaana saldhiggii Gooja Cadde ayay qabsadeen. Waxaana haatan la filayay Somaliland oo maalmahanba ku jirtay baroordiiq iyo weliba in ciidamadii halkaasi dhibaatadu ay kasoo gaadhay dib loo dhayo, ayaa waxaa haatan ay u muuqataa in furintii dagaal ay ka furnayd Gacan Libaax ay halkeedii kasii socon doonto. Dad badan ayaana filayay in hawshaasi ay soo gabagaboobi doonto marba haddii la dhameeyey khilaafkii mucaaradka iyo xukuumadda, balse iyagu arrintoodu waxay noqotay mid taasi oo dhanba ka madax bannaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.